Shirkadda caalamiga ee Dahabshiil Group ayaa waxay adeegyada kala duwan ee bulshada ay u qabtaan ay ku soo bandhigeen carwo muddo 2 maalmooda ka socon doonta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, shirkaas oo ay ka qayb gelayaan baananka kala duwan ee ka howlgala Somaliland. Haddaba Fu'aad Axmed Nuux iyo sidoo kale Sacad Muuse oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Dahabshiil ayaa waxay warbaahinta uga warrameen adeegyada ay maanta halkan ku soo bandhigeen.
Maanta aad baan u faraxsannahay inaan ka soo qayb galno shirka bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda oo ka socda Maansoor. Sida uu ogtihiinba, Dahabshiil waa hormuudka hay'adaha maaliyadeed ee Somaliland.
Shirkadda Dahabshiil inaanu ka soo qayb galno carwada iyo shirweynaha hay'adaha maaliyadda ee Somaliland iyo carwada bandhigga adeegyada maaliyadda. Waxaanu nahay shirkadda ugu weyn ee qabata adeegyada maaliyadda. Sidoo kale waxaanu nahay shirkadaha sahlay ee wax ka bixiyey, fududeeyey shirkan inuu qabsoomo. Adeegyada halkan aan ku hayno waxaa ka mid ah adeegyada Dahabshiil Bank International, oo ay macaamiisheedu ka heli karayaan maalgelinta oo xadiyo kala duwan oo laba nooca: maalgelinta ganacsiga waaweyn iyo maalgelinta ganacsiga yar oo laga helayo microfinance-ka. Waxaa kaloo halkan aan kusoo bandhiganaa maanta adeegyada cusub ee aan macaamiisheeda ku bishaarin. Waxaa ka mid ah online banking portal, oo ah system cusub oo u sahlaya macmiilka Dahabshiil xisaab ku leh inuu xisaabtiisa ku maamuli karo accountkiisa online ahaan, isagoo la siinayo user iyo password. Deetana uu computerkiisa intuu ku isticmaalo accountka meesha uu doono isagoo jooga adduunka uu deetana xisaabtiisa maamulan karayo, lacag ka diri karayo, u diri karayo account kale, soo xawilan karayo, e-Dahab ku shubi karayo. Waxaa kaloo adeegyadan waxayna maanta ka mid ah cusub in adeega e-Dahab online ahaan aad ugu iibsan karayso adeegyada caalamiga sida Ethiopian Airline ticket iyo shirkado kale oo caalami ah, oo marka aad iibsanayso adeega tigidhada Ethiopian Airlines, halka aad ka isticmaali lahayd Mastercard ama Visa card, keliya waxaad u baahan tahay inaad e-Dahab haysato, waad isticmaali karaysaa adeega e-Dahab.
Geesta kalena, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka mida golaha guurtida ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn u ammaanay adeegyada ay soo bandhigto shirkadda Dahabshiil.
Waa bangigii ugu horreeyey ee markii dhibaatada ugu weyniin haysatay inay dadkii dabadda joogay ay dadkoodii gudaha joogay wax soo gaadhsiiyaan inoo hirgeliyey. Dawladina ma dhaqaaqeen, mushahar ma jirin, laakiin waxa uu wuxuu yahay Dahabshiil waa meesha ugu weyn ugu soo horraysay ee baahidii ugu weynayd inaga saartay. Waa bangigii ugu horreeyey, waa bangigii aynu dhibaatada badan kaga soo baxnay, waa bangigii aqallada jiingadahooda laynoo soo mariyey, waa bangigii biilasha laynoo soo marin jiray. Maantana dee waad arkaysaan halku marayo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Rag wacan baa haysta, waddamada adduunka intooda badan wuu ka furan yahay. Dee Ilaahay ha u barakeeyaan isaga iyo shaqaalihiisaba.
Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.